Qadan gurigeeda joogta waxay tii qooqaaga wejiga aashita kaga shuba. Inaan hooyo loo dhaafin anigu waxaan ninaan jirkiisa loo dhaafin, anigu waxaan ninaan magaaladiisa loo dhaafin, anigu waxaana nin la ceebaysto magaalada ceeb loo geeyey beena. Hayaa qoqaagu hooyadiinbu wax ka hayaa, qoqaagu walaaladiinbu wax ka hayaa. Waka inankaan iskalaba ay soo garaacay ee isdilay, anagu gamcay soola tagnay. Wuxuu guri halkaad joogtaa? Suuqaan joogaa baan kuri walaal, waan kuu imanayaa. Haye. Cabaar kadib bii soo garaacay, halkaad joogtaa? Meherad laga cuntay ayaan kuri, waan joogaa walaal, igu kaalay. Haye, waxba ma dhaadinay anigu, waan kugu imanaya walaal. Waayahay, kaalay. In yar kabacdi baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyay, dhowr jeer baan ku celiyay, waan wuu iga qaban waayey. Cod bii soo digo, wuxuu igu yiri inaad arqooqaagow Maxamed baa kuu baahan ee taleefonka ka qabo. Maxamed websaytyadeeda u hayaa baan ku uri, websaytyadoo dhan hay intuu balaagta iga qaado hay soo waco walaal. Haye, ilama soo hadlin. Inanta hadiyaa guriga loogu tegay, hadiyaan dhowr jeer wacay, dhowr jeer markaan wacay daawanaysaa wiilkii aan isdilay ee dagaalku naga dhexeeyey. Waad daawanaysaa kolkaad isoo gelinaysa walaalgada, magacaaga ma jecli inaan sheego. Salaamullahi. Waxay tidhi inankaa Maxamed qanci way dul fadhiyaan. Waxaan ku dul fadhiyaan Maxamed iyo inankii kale aan isdilay. Haa, waa ninkaan isdilay, markaas maanaan dilin, dagaalma dhicin. Wuxuu yihi walaal, waxaan isiniyo ragga ilmaadeerka ee guriga wada jooga, labada nin ee ilmaadeerka ah, labada nin ee ilmaadeerka ah ha bahalaynin, ha isku dirin. Ilmaada reero baan kuri, waan idin cafiyo, cafis baad iga tihin, waxna idiin sheegi maaye, ammaanka igu dadaala. Wuxuu ihi sheeg. Waxaan kuri waa speakerka u dalacadiye mobilka qaba, iga aamusaan. Waayahay, waan aamusay. Speakerka lay dalacay. Thank you walaal, aad baa mahadsan tahay. Taleefonka lay dalacay speakerka. Markii lay dalacay speakerka baa waxaan ku uri walaalo, waxaan ku uri walaalo, cidda idinku tidhi, idinka idinku tidhi qoqaaga muuqaaleed ka hayo banaanka la jooga wa ayo? Waa inankan Xusaari baa la dhahdaa inanka, waa inankan, waa inamada hadda Addis Ababa qabtay, tiimka Addis Ababa qabtay weeye. Wuxuu ihi waxa weeye inankaa weeye. Oo muxuu idinku iri? Qoqaagu muuqaalo idinka hayaa, qoqaagu furyooyidi ka hayaa, qoqaagu idinka waxaa sameynayo hayaa, qoqaagu hooyadiinbu wax ka hayaa, qoqaagu walaaladiinbu wax ka hayaa. Waka misagaa idinku haa, anigana inuu akoon waarinti saaran yahay iyo gurigiina wixii kasoo baxayay oo dhan isaga igu yiri. Yaa nagu yiri? Yaa kugu yiri qoqaago mindida dhulka taalla? Waayo mindida dhulka taalla gurigiina wixii iga soo gudbisa waa isaga. Cabaar baa la yara murmay. Waxaa la yidhi haddaba inankii Maxamed maadaama aniga ila dagaalami karaynin oo aniga iska ka celin karaynin, waxaa la weynaad Xusaari oo la dagaalantaado. Sidaas markay dhacday anigu waan iskaga imi gurigaygi baan kasoo baxay 12-ka ama 6 saac habeenimo. Meherad yar oo barta aan isku dilaya baan imi, wiilal baa Burco ka yimi, bas baa taagnaa, dhalinyartaan ugu imi, waan la yara qaraaxaystay, gaadhigaas ka soo galay, cabaar baan shaah iska cabay, sharaab baan cabay. Inaan aan saaxiib nahay oo inamada Burco ka yimi baa igu yiri saaxiib, dagaal baa lagugu soo wadaa, maxaad aragtay? Saaxiib, wiilaan saaxiib nahay baa ii soo sheegay dagaal baa lagugu soo wadaa, meesha iskaga tag. Qadan gurigeeda joogta waxay tii qooqaaga wejiga aashita kaga shuba. Markhaati madoon bay ahayd. Qooqaaga wejiga kadib waa markii nabarka laygu dhiftay. So haddaan filterka ka qaado ama aan soo dhaweeyo lifeka laga yaaba in la xidho. Waxay tii qooqaaga aashita wejiga laga shuba, qooqaaga hala dilo. Shan inan bay ahaayeen. Muuqaalka qof aan daawan ma jiro. Haddaan Snapkayga markaan ka baxo lifekan Snapkayga idiin soo dhigaya muuqaalku isagoo dhammaystiran. Waayahay, iyo wixii codaan haya halkan waan ka daaraya, haddaan daaraya. Wuxuu yidhi waatan sugaan codadka idiin daara qaadanay.
Maxaa ku fal halka joogaad uga baahan tahay? Ma gabadh iyo nin baynu kala maxaad iga doonay aniga aad iga hooya iga caayan aad igu meeraysan baa leeyahay. Ninka ilaag markaan ninka ilaag lambarkaygaad siinaysaa, ninka ilaag asaga isoo doonanaya. Anigu hooyaa tahay, kuma caayayo, kuma habaarayo, ammaanka igu dadaal. Okay, waxaa ku gamaadaa soo maaha qadanay, waxaa ku gamaadaa hooya soo maaha inaan qof adiga inankaaga Maxamed iska yaan isiraynaa. Carruurta waa yaqaana, waa keen Cabdillaahi Yaram soo Mubaarak Yara.
Meeshaad ii wadayna waa inaan ogaadaa, waa muhiime. Qofkaad ii waday hebel baan ku wadaa, qooqaaga oo hebelkaan iska celiga. Ma intaad Mubaarak ka booday oo Maxamed ka booday baad Mubaarak Marwaan ii soo kaxaysa? Hooyo, raalli ahow, mar haddaad kii ugu weynaa ii wada, raalli ahow. Cidna ugu yeedhma, xiniyahayga ku kalsoonayo, xiniyahaas ay siiyey in Marwaan lay soo kaxayso. Kula gorgortoma meel ku sheegi maa. Hooyo, waa ku salaamaya, thank you.
Codka isagoo dhamaystira ma maqlayseen? Waa markay inamada ii ballamisay. So isagoo dhamaystira maydaan maqlaynin? Waa markay inamada ii ballamisay.
Kala xishoonna, Qadane hooyo. Qadane hooyo, aan
Soo maqli maysaan? Hooyada nabigeedii, subxaan Allah. Sooma maqlaysaan? Sooma maqlaysaan? Waan idinku celinaya.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Codkaanaa idiin fasiraya, dhegeysta. Haddaba anaan ku daynaynin, bay tidhi. Ashahaada hooyadaa waxaa ku samee.
Maxaad igu cuntay, hooyo?
Hooyadaa waxaa ku samee hoosteeda.
Kala xishoonna, Qadane hooyo. Qadane hooyo, aan kala xishoon.
Hooyadaa nabigeedii calayhi salaatu wasalaam.
Qof weyn oo hooyo iyo abaade afkayga iyo uurkayga isu waafaqsan yahay. Iga xishood, waan kaa xishoonaya, Qadane hooyo. Sidaan u idhaahdaa codadkaan usoo dubay waa aniga inankaaga Maxamed usoo diray. Haye.
Hooyadayo 10 sano ka hor dhimatay ayay dhulka jiidaysaa. Waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anugu nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu handaa. Anigu waxaan ahay nin hooyo la-aan loogu hanjabay. Loogu hanjabay. Anigu waxaan ahay nin jiri loo dalbaday. Anigu waxaan ahay nin si kasta laga yeelay. Anigu waxaan ahay nin wax badan qariyey. Anigu waxaan ahay nin wax badan aamusay. Anigu waxaan ahay nin diintiisa iyo nabigiisa la xeerin waayey. Anigu waxaan ahay nin Anigu waxaan ahay ninaan hooyo loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan jirkiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay ninaan magaaladiisa loo dhaafin. Anigu waxaan ahay nin la ceebaysto, magaalada ceeb loo geeyey beena. Anigu waxaan ahay nin qofka Ilaahay iyo nebigiisa raali gelin waayey ayaa ina yar oo u dhalay, ina yar oo aanu dhalin oo gurigiisa jooga raali. Anigu waxaan ahay oo aan maanta booska igu banaan uu yahay, oo maanta booska laygu banaystay uu yahay, oo maanta booska laygu soo weeraray in hooyaday god ku jirto, inaan nafteeda la amaan gelinin oo Garowe laygu keenay ayadoo Qadan ciidanii wadata oo ciidanii kaxaystay, saddex askari ii wadata Hargeysa habeen hore iga raadinaysay anoo Hargeysa jooga. Anigu waxaan ninaan ma shaqaysan kari waayey. Anigu waxaan inan yar waxaysin kari waayey. Anigu waxaan inan yar magaalada geli kari waayey. Anigu anaan 20 sano gaadhin bay Qadan Hargeysa ciriiri igu soo gelisay. Anigu waxaan intaa iminka qarinaya caloosheeda ku jira, moobligayga ku jiraa ka weyn. Anigu waxaan ahay ninaan ciwaan loo daynin. Anigoo ciwaan, anigoo social mediaga ka shaqaysta, ama aan life ay ka soo gasho wax ama ay ka soo gasho xayeysiin aan loo ammaan gelin, hawada laga saaray baan ahay. Anigu waxaan ahay nin loo tashtay. Anigu waxaan ahay nin dhabarka laga jibiyey. Bes wax nolola ama wax caaya ah ama wax rajaa qofki ugu dhowaan hooya lahaaba saa i galay. Qofki ugu dhow igu dhawaayaan se nolosheeda u ogaaba saa i galay. Qadan maantaan imanaya waxaan ku uri, Qadani, waxaad iga banaan baan ku uri boosas badan. Waxaad ii noqonaysaa baan kuri booska hooyo. Waxaan kuri waxaad ii noqonaysaa booskii caqli. Waxaad ii noqonaysaa baan kuri booskii waalid. Waxaan kuri intaasoo boos baa igu banaan. Waxaan kuri intaasoo boos ceesh baan wada cunay. Qadan caayi maayo.
Caddaynteedii waxay ku samaysay baan keenay. Waxaan ahay waan ciishooday. Maanta qura ma ciishoonin. Halkaa waxaan usoo fadhiistay uurkayga wixii ku jira inaan Soomaali weyn la wadaago. Wax aan qarinaya ma jirto, wax aan qariyay ma jirto. Wax allaale waxaa aan uurkayga ku qarinayo ee ceeshku iga qabanayana waan ceshanayaa. Wax allaale waxa ceeshku iga qabanaya waan ceshanayaa. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa ku dhex shaqaysan kari waayey. Waxaan ahay 20 jir xorriyaddii laga qaaday. Waxaan ahay 20 jir balagtii loo yeelay. Waxaan ahay 20 jir hooyalaan jooga. Waxaan ahay 20 jir media GB laga dhigay. Waxaan ahay 20 jir Hargeysa laga saaro, Garowe la geeyey. Waxaan ku yaal adduun. Hadday dowladu jirto, hadday Somaliland dowlada ka jirto, baaq baan dirayaae. Hadday Somaliland dowladi ka jirto, hadday Somaliland diin iyo awqaaf ka jirto, Qadan diinteedii Ilaahay ga miisanaysaa, Qadan diintii Ilaahay ku gafaysaa. Hadday diin iyo awqaaf jirto, Qadan maanta xaqayga waan ka helayaa. Maal kama rabo, mood kama rabo, dunyo kama rabo. Hadday dowlad qabiil jirtana oo inaad erkad kursiga haystana, asalaamu calaykum. Haddii maanta ay dowladiyo diin iyo awqaaf ay jirtana, caddaynta iyadoo buuxda Snapkan idiin soo dhigaya. Muuqaalka cod baan idinka daaray, Snapka, Snap baan idiin soo dhigayaa. Haddii ay jirto diin iyo awqaaf, haddii ay jirto dowladii, Qadan gacan baa laygaga qabanayaa. Ilaahay waad aragtaa. Ilaahu haddaan wax dulmiyayo, Ilaahu haddaan qof been ka samaynayo, Ilaahu haddaan qof Photoshop ka samaynayo, Ilaahu caama iga dhig. Ilaahayo waa lay dulmiyey, Ilaahu dulmi baa lai geysay. Ilaahu rasuulkaaga lama dhaafin, Ilaahu adiga laguma dhaafin, Ilaahu aniga layma dhaafin. Ilaahu waa lai dulmiyey, Ilaahu dulmi badan baa lai geystay, Ilaahu dulmi baan tabanayaa. Ilaahu adaa hooyadayga oofsaday, Ilaahu adaa hooyadayga qaaday, hooyaday cadow baa iga soo galay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, inaanan qabiil ku dagaalamin, inaanan qabiil ku caytamin, inaanan reer ku caytamin, inaanan meel habeen intaan usoo fadhiistay Qadan kelmad xun odhanin. Intaasoo dhan bay igu soo baabax dhigatay. Hadday garabkayga hooyo joogto, miya Qadan iyaan jabi lahay? Allooyo, alla meelaa jirtaa fogaa, allooyo meelaa jirtaa fogaa. Haddaan maanta garab haysto, haddaan hooyo haysto, haddaan maal haysto, haddaan dunyo haysto, miyay yaa jabi lahayd Qadan maanta? Yaan tegi lahaa gurigeeda haddaan sidaa moodayo. Waxay tiri komentiyadeeda marka la yidhi ina rajada maxaad Qadanay maagi inankaana rajada maxaad tiri, waxay tiri waa la wasaya. Komentiyadeeda ay bixinaysa waxay tiri Qadan inankaana rajada maxaa ku gey, Qadan waa la wasayaa, waa la wasayaa bay tiri inanka yar. Anigu ku odhan maayo waa lagu wasayaa, anigu ku odhan maayo dhilaa tahay, anigu ku odhan maayo qof xun baa tahay, anigu ku hanjabi maayo, anigu ku handaagi maayo, anigu ciidan ku kaxaysan maayo, anigu hooyo ku kaxaysan maayo, anigu hooyo waan ku raali gelinayaa, anigu hooyo waan ku raali gelinayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa, anigu hooyo ixtiraam baan ku hayaa. Xaggayga haddaan kaa cafiyo hooyo, Ilaahay baan ku cafinaynin. Qadanay haddaan.
Qadanay, wax badan baan kugu dulqaatay. Qadanay, wax badan baan kugu aamusay. Qadanay, wax badan baa miidiya ka laalaabtay. Anigu beriiskaa kula cunay ma ilaawayo. Anigu hooyadaada tiri ma ilaawayo. Ama warkaaga ama afkaagu iyo iswaafaqsanaan. Anigu saxankan wax kugula cunay ma ilaawayo. Ubadkan walaal idhi caayi maayo. Anigu idin doorin maayo. Anigu idin fogeyn maayo. Anigu meel fog idin geyn maayo. Anigu idin doorin maayo. Anigu meel shishe idin geyn maayo. Aniga cadowgiimataydi. Aniga cadowgiinaad iga dhigatee. Aniga meel xun baad i geyseen. Aniga samcadaraad igu samayseen. Aniga falal xun baad igula kacdeen. Aniga naftana iga saaraa damacdeen. Ilaahay baan idin dhiibay. Ilaahay baan idinkaga tegey. Soomaali weyn way arkaysaa. Ilaahay baan idinku xawilay. Anigu idin doorin maayo. Anigu dagaal idinku qaadi maayo. Hargeysa waan idinka soo baxay. Somaliland waan idinka imi. Waan idinka soo haajiray. Wataasa qaata. Miidiya caawa igu dambaysa. Miidiya dambe soo geli maayo. Miidiya dambe soo fadhiisan maayo. Wejigayga dambe arki maysaan. Wejigayga dambe ku dagaalami maysaan. Wejigayga dambe isku cuni maysaan. Intaad doonaysa waa inaan ooyaya inaan miidiya soo fadhiisto. Intaad doonaysa waa inaan miidiya idinka
Waanaba dadka ogaadaan. Adugu dan baan ka idho waxaan siiyun ay tiimaygi marka la weydiiyey xitaa waxaa lahaa muuqaalada inaan ka duuban. Maxamed baa muuqaalada aan duubay aqooninoo, aniga muuqaalada duubay aqaano, waan ka dhacaya in anigu duubaan doonaya. Caawa iga dama duubi karaya, dad iyo askari iyo xuma duubi karaya, waan ka dhacaya, ma garataa? Marka walaalay, almuhiim, halkaa maalintaan ka baxay caydii la iga lahaa iyo xumaantii la iga lahaa iyo wixii la iga lahaa, walaalay, mid la igama mid la ilamaadi. Sharaftayda raganimo marka wax kale laga yimaado haye, sharaftayda raganimo intaasaa loo qabtay ayaa lagu hor calaaliyey. Shan nin oo gagaboobay baa fadhiyey. Waxa fadhiyey Qaasim nin la dhaho, waxa fadhiyey Cadnaan Dhagax Kariye, waxa fadhiyey Xamse Cero, waxa fadhiyey ninka la yidhaahdo Allah ana caqliga waayeen inankeeda, waxa fadhiyey Xusaare, waxa fadhiday iyada, waxa fadhiday Qadan, waxa fadhiday Xanaan. Xanaan tii lahayd bay ahayd intay soo baday qoqaaga mobilkiisa. Waxaan ku arkay rag isfuulaya oo WhatsAppka loogu soo diray oo meesha ay ka sheegaysa iyada og oo aakhire meeshay ka helaysa iyada karan soo mad garanay. Maxamedna kii ilahaa buu ahaa muuqaaladii qoqaaga anahayo iskurishido kol fadhiyo. Masagaan kula hadlaya, Mubaarak baan kula hadlaya, Mubaarak waa daba taagan yahay, saa ay dabadeedu taagan yahay bay iskrishido laga qaad qaaday uu leeyahay muuqaalanka hayo dadka tustusayo. Anigoo ninoo ragaa baa laleeyahay nimanbaa ay iswaxeeyaan, samad garanin. Habeen iyo maalintoona midna uma caayin, habeen iyo maalin midna laygama geen, xumaana laygama geen. Ayagiibaa sidaa ii caayaya, ii tirinaya, imaagaya, ihandaagaya, ma garanaysaa? Intaa marka laga yimaado, hadiye walaalo, ammaan baan siinaya, ammaankaan ugu dadaalaya, haddeertana waan ugu dadaalay, hadhowtana waan ugu dadaalay. Intaasaan kula hadlayey, intaasay soo wada hadlaynay. Habeen kuma odhan Qadan bay soo cayday, habeen kuma odhan Maxamed bay soo cayday. Waxaan ku lahaa Maxamed ka warran, ma la soo daayey, arrinkoodii ka warran? Saasaan kuu daba socday, saasaan kuula hadlayey. Inta iyaga ka xidhiirinaya adaa kaa xidhiirinaya. Meel kastana aniga barxidmo mooyaane, meel iyo haniyar mooyaane, meel kasta inta kale way wada carban, way wada balan karaya. Waxaa ugu dambeeyey maalinkii ciwaankaygu baxayo statuskiisa Mubaarak qofkii kusoo xasuuy, Mubaarak qofka guriga ugu dhow aan ugu jeclay, xumaana kama arag, ridwaana kama arag, somaad garanay. Mubaarak waxaa kii statuskiisa soo dhigayay iyo statusyadiisa Snapka, website-ka soo dhigayay, bay bay kani wuu ku daayay ciwaankayga.
Waa codan inan u diray oo wakiishaday.
Ee igu wiirsanayay Ridwi maalinkii ay igu salaamtay airportka guriga ay tagtay, Maxamed wuxuu ku cunay, uu ku calaashtay, uu kula dagaalamay sidaas inanka yar qoqaaga u salaamay.
Codkani. Aan kuri sii forward gara dhegeysta.
Markaa tima doon weeye halkaa inta lasoo orday inankii Xamse Ciro lala soo hadlay xalay. Waxaa lagu Xamse Ciro wixii maalinkii qoqaaga halka ay ku xamanaynay ayaad u sheegtay, sababtaad ugu sheegtay maxaa la yidhaahdaa? Xamse Ciro oo aan waxna ii sheegin, ilana iman, aanan badan isku darsan, lakum diinukum waliya diin aanu kala nahay, ayaa halkaa igu yimi. Wuxuu guri qoqaagu goortan warka ku keenay, qoortan Qadan kula xantay, qoortan Qadan kula caayay, sheeg deeg ma tiriyo bartay dhigo Qadan baalaa kasoo rirto, waana baalaa iga rir, anna baalahan ka rirto, ii garaac baan kula Qadan, ma garata? Halkaa iga garaac oo ii sheeg wax alaala waxay ku dhaheen, ma garatay? Walaalay, bilaarkaa shalay wax ku cunay ee aan bariiska ku cunay, baastada ku cunay, laxooxda ku cunay, suqaarka ku cunay, rooska ku cunay, ee aan guriga Qadanka ku cunay, walaalay, inta caliya caliye kuma tagi maayo, candhufna ku tufi maayo. Waa qodobka koowaad. Walaalay Qadan hooye, shalay tadaan idhi ee afkaygii uurkaygu wuu iswaafaqsana, maanta wuu iswaafaqsan yahay, hadiye isaga kaa sheekeen maayo ee ma ku odhanayo.
Dhilana ku odhan maayo, qaxabana ku odhan maayo, kuna caayi maayo. Haddii xitaa ay caydo, mana xanto, mana caayo. Ma garatay? Saacadda aan xasuustana, Ilaahow cimriga u raajiya, cimri dheer sii baan dhahay. Abaalka ii gashayna waa u oga oo midaan cidlo ku daadiyey maaha. Ma garatay? Intaa marka laga yimaado, carruurtii shalay Daarood iyo Isaaqba lahay ee ay Qadan dhashay ee aan walaalada nahay, afkan walaal ku lahaa ku caayi maayo, garacna ku odhan maayo, xaaraanna ku odhan maayo. Adduunkan ugu jecelahay, ammaan bay iga helayaan, ammaan buuran aan ka helo. Walaalay Hadiyay, qiyaamaha kumaan saamixin oo qiyaamaha kumaan cafin oo qiyaamaha kumaan cafin haddaanad codkaygaa dhegaysiinin oo aanad hor taagin Qadan iyo iyagoo wada jooga cubadkeeda. Qiyaamaha kumaan cafin hadiyay haddaad dhegaysiin weydo. Adduunkaan ugu jecelahay, waa walaaladay, waa hooyaday, afkayga iyo uurkayga wuu isu waafaqsan yahay, Ilaahayna wuu i arkaa. Abaalka ii galana waan ogahay. Xumaani horena idinka tirsan maayo, xumaan dambana idinka tirsan maayo, mid soo socotana idinka tirsan maayo. Ammaankaan idinku dadaalayaa. Galbeed haddaa u tukataan, bari baanu tukanayaa. Waqooyi haddaa u tukataan, hawd baanu tukanayaa. Ammaanka iigu dadaala. Lakum diinakum waliya diin. Ammaanka iigu dadaala. Ina yaroo laysla xanto, ina yaroo laysla xanto, sharaftayda raganimo u dulqaadan kari maayo. Wiil dhalinyaro aabaanahay. Berri haddaan dulqaato, maanta dulqaato, saa damba dulqaadan kari maayo. Balaayo dabal qabta ma lehee, daama la qabtay leedahay. Walaalo, ma garatay? Haddaan maanta dulqaato, berri dulqaato, cay iyo xumaan baa imanaysa. Samad garanay? Anna waxaan yaga ku caayo, dad kalunbaa berri ku caayayo, cadowgooda iyo nacabkooda. 150,000 oo cadow oo nacab oo aan ka fogeyn oo docdooda jiifa ayay leeyihiin, docdooda jooga. Ma garanaysaa? Oo kuwa annaga wararka noo keenayaaba kamid yihiin. Ma garatay? Kuwaas ayagana berritooda ku caayo intaan ku caayo. Anigana kuwa cadowgayga ah ee ayaguba ila xamanayaan, ararahaygana ka buuxa, ayuunbaa berri anna igu caayo. Waxay i dhahaan sharaftayda iyo meeqaamkayga muuqaalana igama hayaan, cododna igama hayaan, anoo wax fuulaya, anoo wax kala samaynaya toona igama hayaan, anna waxba kama hayo. Ammaanka ha igu dadaalaan. Lakum diinukum waliya diin. Salaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Wacalaykum assalaam.
Qooqaagu halka uu inantaa u tagtay, Hadiya codadkay u dirtay inankaanu iska laba.